Gabaldhicii 17-kii bishii lixaad, Iiraan kadib markii ay ugu hanjabtay Yuhuuddu inay ka tagaan Tel Aviv oo ah caasimadda dalkusheega Israa'iil, sababta oo ah waxaan jirin bay yidhaahdeen gabbaa dambe oo aad ku dhuumataan. Israa'iilna ay ugu jawaabtay inay Dahraan gubayso oo ah caasimadda Iiraan, xilli ay ka dalabtay Iiraaniyiintu inay banneeyaan caasimadda Dahraan. Labadaasi waxa ay ka dhaxeeyeen laba dhinac oo markaasi dagaalamaya, balse in uu soo dhex galo Trump oo uu yidhaahdo banneeya Iiraaniyiintay caasimadda Dahraan si dhaqsa leh, kaa waxaa loo arkay gool half-side ah oo markaa aan loo baahnayn, amase waxaa loo arkay sidoo kale saddexeeye aan loo baahnayn. Duqeymaha ay Iiraan geysatay ilaa iyo habeenkii waxa ay natiijadeedu noqota dhanka iyo Tel Aviv oo ah caasimadda dalkusheega Israa'iil. Waxay duqeysay laanta sirdoonka ee loo yaqaano Amaan ee milatariga ah. Sidoo kale waxay duqeysay Mossad oo iyada qudheedu ahayd mid u qorshaysa madax jabinta iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale waxa ay sheegeen ilaalada kacaanka Iiraan, isaga oo u waramaya wakaaladda Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, in goobta ay markaa bartilmaameedsadeen ama ay beegsadeen ay holciyeen. Sidoo kale waxa ay duqeysay saldhigga dhanka cirka ah ee Israa'iil Nevatim, taas oo ay ahayd goobtaasi mid hore ay u duqeysay Iiraaniyiintu oo aynay ku burburiyeen. Sidoo kale raadaar nooca u dambeeya raadaarada ahaa oo markaa isagu muhiim ahaa. Wakhti hore ayaa waxay sheegtay Iiraan in ay burburisay diyaarad ay Israa'iil leedahay oo F-35 ah si ay kor ugu kacdo diyaaradaha ay soo riday ilaa iyo afar diyaaradood, siiba diyaaradaha aragga ka dheereeya ee F-35. Dhinaca kale waxay duqeysay Israa'iil Tabriis iyo laba saldhig oo milatari ah iyo meelo kale iyo magaalooyin kale.
شنیدید فضای غبارآلود استودیو.
Xilli ay ahayd maalintii Isniintii mid iyadu la beegsatay telefishinka Iiraan iyo dhakhtarka weyn ee markaa isagu dhanka neerfaha ku yaala Tabriis, xilli uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil isagoo u waramaya ABC News oo laga leeyahay dalka Maraykanku, isagoo ka jawaabaya su'aal, in khaarajinta Khamenei aanay u arag ama aanay adkaynayn dagaalka, balse ay tahay dagaalka ta gabagabaynaysa ee khatimaysa. Arrintaa waxa uu uga jawaabay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Iiraan Cali Khamenei isagoo ku soo qoray Twitterka: guusha dhanka Alle iyo furasho dhow, Ilaahay idankii Iiraan way guulaysanaysaa. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ku xeeran yahay Iiraan. Bakistan buu saldhigyo ku leeyahay, Israa'iil buu ku leeyahay, Afghanistan buu ku leeyahay, waxa uu ku leeyahay Turkiga, waxa uu ku leeyahay waxa qaylinayo oo dhan halkaas oo dhan. Markaa aad sidaa u eegtid, Iiraan waxaabay ku jirtaa wareeg dhexdii uu Maraykan dhinac kasta ka xigo. Haddiiba ay dagaal ka dhex qarxo halkaa, dee Iiraantu oo maanta tan ay isdhaafi la'yihiin halka ay ku dambayn doonto garan mayno. Waxaynanu leenahay hore u socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.